Inaan odorosno una odoroska aynu dul dhigno, laakiin macnaheedu waxa weeyaan taa macnaheedu dhigno, laakiin macnaheedu waxa weeyaan taa macnaheedu faaliye ma nihine, falanqeeyaal baynu nahay. Marka falanqaynta caawa aynu diiradda ku saaraynaa dabcan waa taa sheer, gudbi, faafi, ku xidhnow idaacadda Radio Alcadaala. Waxay inaga daawanaysaan aalado kala duwan habeenka kan caawa oo barnaamijkeena ololaha ee dambe meel kasta oo populationka dhalinyarada, haweenka iyo shacbigu ay joogaan idaacadda Radio Alcadaala waxaynu jecelnahay inaynu gaadhsiino suggestionka dhalinyaradana iyaduna ay soo jeediso meesha ay baraha bulshada iyo goobaha ay ummaddu isugu wada timaado inaynu idaacaddeena ku faafino waqtiyada adag ee xasaasiga ah ee dabcan lasoo tuuri karo tashuushka iyo wararka malaawaalka oo aynu guideline ku haynayno jihada aynu u soconno. Fulow guri ku dhaweyde maalma inoo haray oo aynu tirsanaynaa in isbeddel la taaban karo uu ka dhaco Jamhuuriyadda Somaliland. Mana filayo saaka dee in cid loo tilmaamayo siday wax u socdaan. Waa sheeko ma laha, waxa weeye wadwad ma laha, xataa falanqayn ma laha, xataa faalin ma laha. Waxa dalka ka socdaa waa waxa weeye daad rogmanaya, waa mawjadihii rabbaaniga ahaa oo iswata, waa dabaylo caafimaad oo onkadkoodii iyo roobkoodii iyo barwaaqadoodii iyo dooggoodii mar quraata soo wada degaya. Inta badan roobku markuu door raxmadda Rabbi keeno, dee roobkaa daa, ugugaa curta, daruuraa dhaca oo dabaylaa ka horeeya oo jiilaal baa ka horeeya. Waxaan se filayaa halkani waa roob daruurtiisii, doogiisii, cawskiisii, daaqsinkiisii iyo dunyadii ku dul noolaydba ay mar quraata isla wada barwaaqowday. Barta tan la gaarayo, Ilahay mahadee ka hadhee, waa hogaamiyaha saxda ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasadda diblomaasiyadda aan xinka, xiqdiga, xasadka iyo gocashada aan lahayn, oo ay ku salaysan tahay diblomaasiyadda dulqaadka, deganaanshaha. Halku xaajiga kale dulqaadka iyo deganaanshaha runtii u yaqaanay 7dii sane ugu dambeeyey doqoniin, laakiin darajadeed waa tan in ummadda reer Somaliland 99.9% ay dhammaantoodba u wada dabaaldegaan qaabka ay siyaasaddan iyo saaxadani runtii u socoto. Nambarkeena idaacadda Radio Alcadaala ayaa soo gelaysaan oo labada shaashadoodba dabcan uu idin yaallaa oo aad kasoo qaraacaysaan markaynu furno, laakiin bal aynu dul istaagno. Waa kuma ninka yimi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Darajadan horta isagaa halkan soo gaadhsiiyey, Ilahay mahadiya ka gaadhay. Saaxadda siyaasadeed ayuu bartan soo gaadhsiiyey. Qof kastoo inaga mid ah oo beesheenna ka mid ah maanta iyo sanadadii ugu dambeeyey wuxuu dareemayaa in leadershipka iyo hoggaanka saaxadda siyaasadeed ay qof kastaaba uu duldhigay halkii loo baahnaa, inaynu dhammaanteenba ku saxsanayn hoggaanka iyo leadershipka kalsoonida buuxda aynu siinay inuu ka soo baxayo saaxadda siyaasadeed ee Somaliland, oo carqalad kasta oo hor timaada oo guul loogu tallaabsanayo uu dulqaadkeeda, darajadeeda, samirkeeda iyo socodkeedaba uu leeyahay, isagoo ka shaqaynaya maa waraa al akhbaar wixii aa wararka ka daawataan iyo maa waraa al akhbaar wixii wararka ka dambeeya dee daha dabadiisa. Intaaba waxay keentay guulaha aynu maanta bartan u fadhino. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ku guulaystay in xisbigii Wadani iyo Kaahay meel isugu yimaadaan oo heshiis dhex maro labada guddoomiye, guddoomiyaha ururka Kaah iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo jokerka siyaasadda. Nin culusoo horaa joogay, waxaana yimi joker, nin kaftama, dhalinyarada telefoonka u dira, qof weliba bartuu joogo ku qaraacaya, isku duuba, fahanka siyaasadeed uu aada u dheer yahay. Waa ninkii, haddaa ninkan garanaysaan, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Somaliland Alxaag Axmed Siiraanya yidhi dalka waan ka dhoofo, dib igu soo noqon maayo, isagu mooshinka ka keenay ee yidhi Cigaal baan mooshin ka keenaya, dirqi kaga badbaaday Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, haddaan taariikhda idiin sheego. Marka taariikhdiisa siyaasadeed waxay ku salaysan tahay dhoolla caddayn, waxay ku salaysan tahay tuumbaraac iyo dustus, waxay ku salaysan tahay taariikhdiisa siyaasadeed inuu u baahan yahay ka yar, ka weyn, islaanta, qof walba uu bartiisa ugu gelayay. Xataa dadka miidiyaha telefoonadu u dirsadaa oo waa nin dustus badan, goob kasta iyo goob wakti kasta uu taagan yahayna waa nin ololo ku jira. Maalin wata waxay dhegaysanayseen waa dabeecaddiisa, isagoo idinkala hadlaya in dadka siyaasiyiintu ay baahan yihiin, inuu masaajid galay oo markuu salaamo naqsaday uu yidhi waar hoy, gaari baan buur ka saaraya.
Uu dibadda u baxu, kabihii xidhay, uu mid kala qabtay, uu yidhi: "Hooy, gaari baan dibadda ka saaraya." Mu'adinkuu marayaa, imaamkuu marayaa, masaajidkuu marayaa, inanta yaree laamida xaadhaysuu marayaa, ka maqaxida shaaxa ku cabiyuu maraya, siyaasiguu maraya, suldaankuu maraya, kii dhaqaalaha ayuu tegaya. Siyaasadda waa activist plus political campaignist, waa nin culus. Markaa horta Xaashi waa ninka aa garanaysaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin dabcan aqoon-yahana, mayal adag, karti adag. Inta badan dadku waxay ku xantaan in adadeygari ku jiro, laakiin waa xagga deganaanshaha, political stabilityga iyo farsamooyinkiisa character gaara ayuu isaguna leeyahay. Inta badan waxay aada isugu xidhan yihiin waaweynka dal iyo dibadba isagu, inkastoo dee iminkadan laftiisa, isaga laftiisuna uu tuumbaraacayo oo siyaasadii ku salaysnayd dadka gudihiisa uu qayb ka noqonayo. Labadaa nini markaa waxay isku soo kordhiyeen laba khibradood oo kala duwan, laba character oo kala duwan. Waa guddoomiyaha xisbiga Ka iyo guddoomiyaha xirsiga xisbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labada character ee meesha la isugu keenay guul baa ka dhalanaysa. Sidoo kale beesha ay kasoo jeedaan waxay ku midowday ayay macnaheed iyo tusaalaheed iyo farsamadeeduba iyadana dhigaysaa 99% in saaxadda siyaasadda ay 99.9% beelweynta Habar Jeclo isbeddel diyaaru tahay. Waa declaration cad oo taageerayaasha ay kala wateen labada dhinacba, iyaduna ay taasi tilmaamayso in maanta lagama maarmaan ay tiri beelweynta Habar Jeclo oo ay cod dheer ku tiri isbeddel waa lagama maarmaan. Xaajiga Doctor Ciro samirka iyo dulqaadkiisu isaguna bartan ku soo gaaray oo runtii dhaliilo badan uu ka mutaystay inuu dulqaad iyo samir sameeyo, laakiin wuxuu u proof gareeyey minority-ga, dadka intii yarayd ee aan aaminsanayn siyaasadda samirka, diblomaasiyadda iyo daaha dabadiisa ku salaysan, that they are wrong, inay khaldan yihiin. Daah cad ayuu uga fayduu yidhi: "War waa khaldantihiin, siyaasaddu waxay ku salaysan tahay samir. Waxyaalaha qaarkood wakhtigaa bedela, waxyaalaha qaarkoodna diblomaasiyad baa beddesha, waxyaalaha qaarkoodna waxaa beddesha in daaha dabadiisa laga shaqeeyo." Doctor Cabdiraxmaan waxyaalaha qaarkood wakhtiguu daayey, waxyaalaha qaarkoodna gacantiisu u daayey iyo caqligiisa, waxyaalaha qaarkoodna dadweynaha lalahaa talada ee wadatashiga iyo ummaddu hogaaminayay ayuu bartanka u dhigay oo uu dhex fadhiisiiyey. Saaxaddaa siyaasadeedna waa ta saaka keentay in siyaasiyiintii Somaliland majoritygna ay fadhido, qaar badan oo soo socdaana ay jiraan, xataa ururadii siyaasiyiin waaweyn oo ex wasiiro oo beelo fara badan runtii saamayn ku leh, oo beelahoodii ardaayadii kasoo kala jeedaan saamayn ku leh, oo cid waloo Somaliland leh ayaa waiting listka ku jirta oo la sugaya maalmaha soo socda. Wuxuu isugu keenay midaynta siyaasadeed ee laguu sheegayay. Saaxadda siyaasadda marka cid la midaynayo waxay ka bilaabmataa ummadda ciddii matalaysa inaad meel isugu keeni karto. Dad badan oo caqliga iyo philosophyga inta yar ka eega, waxaynu nahay ummad society oo oral society oo base ku base garaysan axdi dhaqameed, xeer jajab lagu dallacay oo lagu suugeeyey dimuqraadiyad. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa waagaha ka mid ah, Allah iyo naxariistii jannaa ee bah ka waraabiya, ayaa wasiirkiisii wasiirada ugu qiimaha badnaa ayuu eriyey. Saa la yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wasiirkani wasaaradaha uu qurxiyaa, shaqadiisa uu ka soo baxay, wuu hagaajiyey. Wuxuu yidhi: "Ummaddaydani waxay ku salaysantahay nidaamka qabaliga, wasiir qabiilkooda qaban kara oo dalka iyo dibudhiskiisa iyo nabadgelyadiisa, qaybta nabadgelyada ila qaban kara oo reerkooda dib u fadhiisin karaa ayaan u baahnay, umaan baahnayn wasiir ka soo baxa wasaaradda oo siday tahay shaqadeeda u qabta." Haddaa fahamtee? Marka ummadda aynu ku salaysannahay waa ummadda ku salaysan yay dhegaystaan ciddan, yay dhegaysataa. Weli maynaan gaadhin darajadii individualku iyo dimuqraadiyadda reer Maraykan iyo waddamada kale, lakiin waxaynu nahay ummad ku salaysan clan base politics oo farsamada ku salaysan. Ummadda reer Somaliland qabiilay ka koobantay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu isugu keenay miiska uu fadhiyo iyo talada uu hogaaminayo midaynta shacbiga reer Somaliland, you name it. Waxaa soo socdaa, muxuu ahaaye, ina Samatar, waxaa soo socdaa Cabdillaahi Abubakar, waxaa soo socda siyaasiyiin hore, Ciise Muuse soo galay, waxaa soo socda Habar Jeclo dhamaystiran wataa baraxa iyo banaanka taagan, waxa kuwii Habarawal, Arab de, Ayuub, Gadabuursi, Fiqishini, de cid wal oo reer Somaliland Hareerihiisa iyo dhinaciisa ayay fadhidaa oo ay runtii dee berber taagan tahay oo ay isugu keentay. Taas markaa macnaheedu waxa weeyaan waa qaabka ummadda loo mideeyo. Haddaa maqlaysaan, ninkii ummad qayb ka mida cadho ku hogaaminayey ama aragti ka duwan ku hogaaminayey, inaad adiga iyo isaguba isku qancisaan oo aad ku qanciso aragtidaadi iibinayso, that is what we call leadership. Hogaamini waa taa. Haddaa fahanteen, mar haddii saaxadda siyaasadda iyo dadka ciddii matelaysay dhammaan xildhibaanadii reer Somaliland soo doorteen, Doctor Cabdiraxmaan majoritygi isagaa haystaa, golaha guurtida majoritygi isagaa gacanta ku qabsaday, siyaasiyiintii beelaha kala matelaysay ee 4.5-ka ku fadhiisanayay, tusaale ahaan reer Somaliland, ani yar idiin dhigo nidaamka axdidhaqameedka ee saami qaybsiga 33-ka Ingiriiska ee ku salaysnayd axdidhaqameedkiis waa afar wasiiroo Garxajisa, afar Habar Jeclaa, laba Araba, afar Hartiya, afar muxuu ahaaye Ciise iyo Samaroona. Waa basic. Marka ummadda wasiiradeedii hore loo yeedhay iyagu keensadeen ee caaqila keensadeen ee reera safka hore ugu fadhiyeen 4.5-ka, markay meeshan imaado maaha macnaheedu isbeddel looma baahnaa oo dad cusubi idiinma imanin, laakiin ummadda ciddii matalaysay baa timi. Dadkii shalay ugu fadhiyey wasiirada 4.5-ka ah ee beele matalayay, ee representationka ahaa, ee odayaasha madax dhaqameedka iyo dhallinyarada iyo beeluhu ay hogaaminayeen, berritoolana laga yaaba inay madaxweyne u sharaxaan, waa dadka loo yeedhay. Dadka haddii la hayana midnimadii Somaliland waa la haya. Shacbigana saaka 90% Doctor Cabdiraxmaan indirect way iyo direct wayba dadweynihii reer Somaliland meel buu isugu keensaday. Taa markaa waxay kutusaysaa in midnimadii reer Somaliland Doctor Cabdiraxmaan uu hayo. Siyaasaddiisa kuma salaysna yaa shalay caayey, yaa soo shiiday, yaa iga soo horjeeday, yaa iga xanaaqsan, qofkani meel fog buu kaa taagan yahay, qofkani waa kaa durugsan yahay. Laakiin waa siyaasadda ku salaysan dhoolla caddaynta, farxadda, diblomaasiyadda iyo soo fadhiiso. Cabdiraxmaan wuxuu fahamsan yahay qofku waxa uu diidan yahay inaanu isagoo Cabdiraxmaan ahayn ee mabaadi iyo aragti lagu kala duwanaanayo. Taana waxaa la yidhahdaa diplomacy, in qofka lagu xaliyo wixii siyaasadda ahayd diblomaasiyaddii iyo daaha dabadiisa iyo dulqaadkii deganaashihii, halka siyaasadda saaxiibkeen ay ku salaysnayd xanaaqa, argoosiga, gocashada iyo hebelyihii soo gelin. Sidaasu beri igu yidhi. Beri Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisu beri ma taqaano. Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisu waxay taqaanaa maxaynu wada qaban karnaa, maxaynu ku kala duwannahay, diplomacy. Waayo Inaxaashi dee ninaan idinka sheekaynaya maaha, waa ninka isagoo xisbi urura dee saameyntan ogaa ku yeeshay golaha baarlamanka, xildhibaano ku dhex yeeshay golaha guurtida iyo baarlamankaba. Ninaan idinka sheekaynaya maaha oo magac miskiin lagama ahe, waa nin landheera Habar Jeclaa, kadalik Xirsi sidaas leeg. Ninka horta maanta yimi ee heshiiska wada galeen Xirsi ee ay kala saxeexdeen guddoomiyaha wadaniya, guddoomiyaha ururka ka waa laba nin oo wax badan dhaqaajin kara marka maskaxdooda la isku daro iyo aragtidaasi ay philosophy ku wada shaqaynayso. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, haddaba yaa soo baxaya? Ummadda reer Somaliland waxay eegaysaa ururo fara badan. Dabcan ururadaasi qaar fara badani waxay miitina la yeesheen oo dee majoritygooda u badanay in xisbiga Wadani oo wadahadallo fara badan ay u socdaan oo maalin ba inbaa idiin soo baxaysaa, oo majoritygoodu dee waxa weeye wadahadal bay kula jiraan. Haddaan laydiin sheegina dee daaha dabadiisa ayay ka shaqaynayaan oo giddigood horta way wada imanayaan intooda badani, oo waxay ka midaysan yihiin in Ciro la dhiso, deetana qaar qof walibana hankiisa tijaabiyo. Laakiin saaxadda saaka la taagan yahay, ummadda reer Somaliland waxay aragtaa saddexdii xisbiye hore. Mid waa Wadani, midna waa Wicid, midna waa Kulmiye. Saddexdaasi waxay ahaan xisaabtii qaranka ee 10kii sane ee mandate-ka haystay. Dibidhacu uu ku yimi dee bilihii aynu soo dhaafnay, isagiiyo madaxtooyadaba mar la wada riixay oo doorashadii madaxtooyada ka qayb galaya siduu dastuurku dhigayo inta ay haystaan leesankooda. Marka.